Meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa maanta la wareegay saldhig muhiim ah oo ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayayna halkaasi ka wadaan. Ciidamo tiro badan ayuuna Axmed Madoobe geeyey maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi oo aan ka dheerayn deegaanka Raaskamboni ee ciidanka dowladda federaalku ay ku sugan yihiin. Cabsi xooggan baa laga qabaa dagaal inuu maanta uu ka dhex qarxo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ee daacadda waa Axmed Maxamed Islaan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey baa la geeyey deegaanka Raaskamboni oo weliba kumanaan kun oo ciidamada dowladda federaalka oo qaybahooda kala duwana halkaasi lagu daadgureeyey. Welina dowladdu ay kusoo daadguraynayso ciidamo kala duwan oo ka kala tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor iyo ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Sidoo kaleeto deegaanka Raaskamboni maanta waxaa la filayaa inuu soo gaadho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer oo horeba ka baaqday safar uu ku imaan rabay deegaankaasi. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jubbaland ay halkaasi ka wadaan iyo kuwa dowladda federaalka, cabsida laga qabo dagaal halkaasi inuu ka qarxo iyo abaabulka Axmed Maxamed Islaan uu ka wado deegaankan Jubbada Hoose uu doonahayo inuu weerar ku qaado ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi geysay ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa ka soo dhexadlay saldhig ciidamada ATMIS, weliba qeybta Kenya, ay ka baxeen deegaanka Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowladdu maalmihii ugu dambeeyey ay ku gacan sarraysay. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxay sheegeen in saldhiggaasi ay la wareegeen, laakiin waxay raaciyeen hanjabaad culus oo ay sheegeen in ay weerari doonaan ciidanka dowladda federaalku ay geysay deegaanka Raaskamboni haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan halkaasi laga saarin. Saraakiil ka hadash u hadashay ama ku hadashay afka ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka dhex hadlayey ayaa waxay sheegeen inay weerar ku qaadi doonaan ciidanka dowladdu ay geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Buurgaabo markii la yidhaahdo iyo Raaskamboni aad bay u kala durugsan yihiin. Xagga badda markii la yidhaahdo waa distance aada u yar oo waxaa lagu qiyaasaa 54 kilomitir ilaa 55 kilomitir inay noqon karto. Laakiin xagga bariga oo wareeg dheer ah, isla markaana kooxihii ay haystaan, ayaa iyadana waxa weeye 100 iyo xoogaa kilomitira. Marka iskuma dhowo marka xagga bariga laga fiiriyo, kooxihii baana dhexda ku jiran, laakiin xagga badda markii laga eego ayay aada iyo aada iskugu dhow yihiin oo daqiiqado kooban ayay labada ciidanba isgaari karaan. Ciidankan Jubbaland maalmihii ugu dambeeyeyba deegaankan waa lagu ururinayey oo Axmed Madooba halkaasi ku ururinayay, iyagoo markaasi uu garab uga dhigayo kuwan AMISOM ama ATMIS ee halkaasi ku sugnaa oo weheshanayeen. Laakiin hadda saldhiggii baa la siiyey oo ciidankii ATMIS saldhiggii bay uga baxeen. Maanta si buuxda ayay ula wareegeen, waxayna sheegeen inay dagaal ay qaadi doonaan. Axmed Madoobe wuxuu isku diyaarinayaa dagaal dhiig ku daato oo uu ku qaado dhalinyaro Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo ciidan federaal ah oo wax dhibaatana aan ku haynin oo deegaankiisii iyo dhulkiisii la keenay ayuu isku diyaarinayaa inuu dagaal ku qaado oo uu weeraro. Dowladduna goobtan uu leeyahay Axmed Madoobe waan weerarayaa, waxba kagama maqna. Haddaad dowlad maqli jirtay, wax kaga maqan ma jiro. Hadduu hub noqdo, hadday laamaha amniga qaybahooda kala duwan ay noqoto, xataa diyaaradihii dagaalka ayaa meesha fadhiya oo afar diyaaradood oo gantaalla ay ku rikiban yihiin oo meeshii la rababa duqayn kara, baabiin kara ayaa meesha fadhiya. Axmed Madoobe waxaasoo dhan uma muuqdo. Marka weerar meeshii u baahnaa laga soo leexiyey, 13 sano uusan qaadin oo uusan weerarin, uusan u soconin, ayuu doonayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu is ogol oo dhibaato isku qabin oo calankii Soomaaliya wada huwisan oo wada qaba inuu iskaga horgeeyo oo uu dhiig ku daadiyuu rabaa. Ilaahay baan inagu dhaariye, dagaalka maanta lagu qaadaya Raaskamboni oo 200 kilomitr weliba ka badan usii jirta, oon bari la mari karin, bad in la mara mooyeene, ma lagu qaado argagixisada taagan Kismaayo dusheeda ee canshuurta ururinaysa ee shacabka dhibaatada ku haysa? Ma lagu qaado kuwa Afmadow dusheeda canshuurta ka ururinaya? Ma la isku furo waddada Afmadow iyo Dhoobley? Ma lagu qabto caasimadii Bu'aale? Ma lagu qabto degmooyinkii oo dhan? Xagar baa intaad aragtay u jirto meesha la yidhahda Afmadoobe, ma la qabto?
Ilaa argagixisa haysateen ma la qabto. Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay in ciidan Soomaaliyeed weerar lagu qaado, dhalinyaradii laga horgeeyo? Waa ayaan darre inteeda leeg weeye, waa musiibo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii u soo hoyatay oo Axmed Maxamed Islaam uu ku noqday weeye. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay fahamto waaqica meesha yaalla. War siyaasadda labada nin waa isku qaban kartaan, Xasan iyo ninka la Axmed Madoobe waa isqaban karaan. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya labadaba inaad siyaasadooda ku qanacsanayn. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waa in ay jirto wax laga wada midaysan yahay. Oo muxuu noqon karaa astaanta qarannimo? Waa wax laga wada midaysan yahay. Ciidankan maanta la keenay Raaskamboni, ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan federaal, ma aha ciidan Xasan uu leeyahay iyo ciidan Hawiye uu leeyahay iyo ciidan hebel uu leeyahay toona ma aha, ciidan federaal weeye. Xasan berri buu tegayaa, shalayna waa la caydhiyey, beritana afka ciidda loo daray markay tartan ay imaato. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed oo heer federaal, waa in bulshada Soomaaliyeed ay taasi isla horta isla fahmna weeye. Dhalinyarada marka heer federaal ee meesha la keenay, iyaga naftirkooda ma yeelayaan oo kama dhegaysanayaan weerar ku qaada ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ma yeelayaan, ma qaadanayaan, ayaga xataa uma cuntamayso. Bal ee weliba ciidanka halkaa jooga hadda waxaaba waxaa weye ku dhex jiraba ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee maalmo dhaweyd ku biiray baaba carada ka badan oo 1000 ku dhowa oo ciidankii ka mid ah oo howlgalka la fulinaya. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo la soo dhaweeyo oo geela loo qalo reer Jubbaland, weliba shacabku intay kacaan geela u qalaan oo ay dhalinyarada kasbadaan oo ay dhahdaan: "Noo soo dhawaada, dhallinyaradanadii heer federaal baa noo imaatay, warkaalaya, xaggee halkanay nimankii mareen, halkaas bay mareen, dhibkaasay nagu sameeyeen," oo shacabka iyo maamulba lala shaqeeya ciidanka ayay ahayd. Horeyba ciidan federaal baa joogay, ciidankii Danan baa joogay ee Deeq Dheg uu hogaaminayay baa joogay. War ma wax dhibay ku hayeen Axmed Madoobe? Soo howlgalluun may fulinaynin. Sidaas lamida kuwana waa kuwa heer federaal weeye. Laakiin nin baa wuxuu rabaa inuu qorshihiisa iyo mowqifkiisa guracan ee bulshada reer Jubbaland uu ku dhibaateeyey ayuu doonayaa inuu kaga dhaadhiciyo dadka in lagu soo duulay Jubbaland oo dad shacab oo reer Jubbaland lagu soo duulay buu rabaa inuu ka dhaadhiciyo. Waana Axmed Madoobe mar walba uu xalaalaysan rabo xil xaaraan ah ama doorasho xaaraan ah oo isagu uu iskugu caanashubo uu xalaalaysan rabo ayaa wuxuu dhahayaa: "Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay." War shacabka reer Jubbaland oo runtaan isku sheegno, ciidanka waa ciidankeenii, wiilasheeni baa hogaaminaya, dadkeeni baa hogaaminaya. Weliba ragga hogaaminaya waa rag reer Jubbaland, waa rag deegaanka u dhashay, ka ab ka ab la yaqaano weeye. War raggaas yaan lagu xadgudbin oo dhalinyarada yaan la iska horgeynin, oo ninka gacanku dhiigleha Kismaayo dhex fadhiya ee dulmiga wadee dulmiyaha ee ummadda aan waxba u haynin yaan lagu garab istaagina. Gacanta ha laga qabto arrintaa, gacanta ha laga qabto. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay: war Ilaahay ka baqa, war waxaad ku socotaan argagixiso ma aha, war waxaad ku socotaan maleeshiyaad beeleed ma aha, war waxaad ku socotaan cadow ma aha, war waxa la inii wado waa walaaladiin, war waa dhalinyaradiinii, war waa dadkiinii, war waa ciidankiin heer federaal ee idinka inaga sarreeye, heer federaal nii qaabilsanaa weeye. Berita adigana heer federaal baad noqoni, yaan laynii adeegsanin, ha dhegaysanina wiilasha kasoo hanjabaya xerada Buurgaabo kasoo hanjabaya eele dagaal baan qaadaynaa, weerar baan qaadaynaa. Waxaad ku socoto ma aha garba biyo lagu dabaalanayo, caanana lagama soo cabayo, caano lagama soo cabayo. Rag adiga kaa cuduud badan, kaa feejigan, kaa tababarin kaaran, kaa hub badan ayaa kaa horeeya. Kuma soo socdaana, ha isku soo jeedinin, naftaadana ha haaligin, naftaada ha haaligin. Haddaadoo weerara oo Axmed Madoobe kursi xaaraana u difaacaya oo dulmi ku difaacaya aad dhimato, aakhare naar baad geli. Waanaa kuu hubataa, sheekh xataa la weydiin mahayo, naar baad aakhare geli oo kaa horeysa, sababtoo waa nin walaalkaa oo xabadaan kuu wadanin oo aan idin kuu soconin baa duulaan ku qaaday. Haddii waxa weeye aad Axmed Madoobe dulmi ku difaacayso oo tidhahdo dulmi baan u dhibana, waa u dhibanaynaa, dhulkaanaa u dhibanaynaa, adeer, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, wiilasha imaadayna kama lihid, waa heer federaal, adiga kama lihid. Si fiican wargaarsiiya, adiga dhulkan kama lihid, wiilkan waa heer federaal, waa ciidan federaal, dhulkan isagaa iskale, adigana dhulkaadaa leh, waad wada leedihiin. Kuma soo socday, ha isku soo jeedinin, cadow buu u socdaa, waxaa weye fulinayaa wuxuu u dhaartay, shaqadiisuu gudanayaa. War ciidan heer federaal muxuu wax usoo muxuu wax tababar loo soo siiyaa? Muxuu heer federaal u yahay horta? Ciidan heer federaal muxuu heer federaal u yahay? Soo inuu dhulka dhan uu taga maaha? Soo inuu waxa weye cadowga dhulka ka difaacasa maaha?
Soo inuu xuduudaha taga soo maaha? Soo inuu argagixisada kala la dagaalamo maaha? Muxuu yahay ciidan heer federaal? Horta aan runta isku sheegne. Midda kale, ciidanka heer federaal Gaduu joogaa, Bay buu joogaa, Bakool buu joogaa, Hiiraan buu joogaa, Shabeellada Dhexuu joogaa, Shabeellada Hoosuu joogaa, Galguduud buu joogaa, Mudug buu joogaa. War maxaa ka duway? War maxaa Jubbaland ciidan heer federaal markii la keena waa xaaraan loo dhahaa oo Jubbaland baa lagu weeraraya loo dhahaa? War maxaa waxaa loo dhahaa horta? Waxaas Axmed Madoobaa keensaday. Wuxuu rabaa dadkan reer Jubbaland inuu intaa yare ciidanka u haysta ee Daraawiishta uu ku cuburiyo oo ku dhibaateeyo oo ku afduubto oo ku waxa weeye ku silciyuu rabaa. Intaa yaraysaa ka amar qaadata. Wuxuu diidayaa ciidan kale oo soo gala meesha buu diidaya, oo hadhow dhaha warkadaa dulmiga bulshada dhaha buu diidayaa. War adeer, arrintaa waa la isla fahmay. Ciidankan maanta la keenay dowladdu khalad kuma laha. Wixii ay geysan doonaan iyo wixii dhibaato ay geystaan waan isla arki doonaa, laakiin khalad dowladda kuma laha. Gobollada la geeyey bay Jubbaland ka mid tahay, deegaanada la geeyey bay Jubbada Hoose ka mid tahay. Dhulka inay ilaaliyaan bay xaq u leeyihiin. Waryaan laga waxa weeye dagaal yaan dhalinyarada la iskugu qori la iskugu dhiibin. Ciidanka waa federaal, waxay dowladda u keensatay waa inaan ka warsugnaa. Hadday deegaanada inoo xoreyn weydo oo Badhaadhaa qaban weydo, Badhaadhaa intaad aragta u jirto 30 kilomitr ay qaban weydo oo dowladdu ay qaban weydo, ciidanku ay qaban waayaan, haa, waxaan leenahay ciidanka halkaad geyseen dana kale lahaayeen, maxaa dhulka loo qaban layaa? Howlgal ma la qaadaan dhahaynaa, waan kula dagaalamaynaa, waan la murmaynaa, waan la qabanaynaa, waan dhaliilaynaa dowladda, waan la garrabaynaa, waan la garnaqsanaynaa. Laakiin ciidan maxaa loo keenay Jubbaland ka celiya? Jubbaland miyayn Soomaaliya ahayn? Soomaaliya maaha adeer, arrintaas wax la qaadan kara maaha. Axmed Madoobiya ciidankaa soo hanjabayana waxaan leeyahay, waan hubaa oo waan hayaa, dagaalkaa wuu daba dheeraan doonaa. Dhalinyarada reer Jubbalandna way geli doonaan. Inta yar ee Axmed Madoobe u dhaadhaa waxa weeye garab socota ee dhaardhaaranaysana meelay galaan baa la waayi doonaa haddaad dhalinyarada ciidanka waxa weye heer federaal faraha isku saartaan. Soomaali oo dhan baa gacantayna saari doontaa, reer Jubbaland oo dhan baa dagaalka ku biiri doona. Axmed Madoobena maanta cid rabta ma jiro oo waan ogsoonahay. Yaan la inii adeegsanin baan leehay ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Jooga dhalinyarada yar inta badan ma aaminsane, waxa weye ma raacsane. Dhalinyarada yar ee Axmed Madoobe garabta taaganow, ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Innagaa islaynayna, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, innagaa islaynayna. Dhexdeennay ka tolan iyadoo la gaadhinba dhalinyaro heer federaal, innaga dhexdeenna islaynayna oo reer Jubbaland oo kadha iska gelinayna. Haddii kale ka jooga, dulmi ha ku taageerina Axmed Madoobe. Ciidankaa howlgal bay u socdaan, annagaa saacad saacad ula hadalla, meel bay u jeedaan. Dhulka maqan baan rabnaa inay noo xoreeyaan, ha nagaga istaagina. Axmed Madoobe waxba xoreyn waa oo waxba qaban waa. 13 sano waxaan dil iyo aftuub dadka bulshada ee Kismaayo ku dhaqan iyo tarxiil aan ahayn oo laga faa'iiday ma jire. Ciidanka waxaan rabnaa inaan garabsanno, inay dhulka inoo qabtaan, inay dhulka maqan xoreeyaan, inay caasimadii soo celiyaan, inay dagaal qaadaan, khawaarijta dhulka ka saaraan, musiibada ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku habsata ka saaraan baan rabnaa. Xeryihiina ku jira, awal horeba xeryihiinaad ku jirteene. Axmed Madoobe hadduu waxayna siin ood xataa taageersan tihiin, xeryihii aad waagi horeba aad ku jirteen xeryihiina ugu jira ayaan leeyahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la filayaa inuu Raaskambooni imaado. Dhowr jeeroo hore ayuu ka baaqday. Waynu eegi doonaa sida uu kusoo gaaro deegaanka Raaskambooni. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona.